Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhowaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada nagu xiran. Waxaan joognaa deegaanka Margiska, ceelasha biyaha marka lasoo dhaafo Margiskaa joognaa. Sida gadaashii ka arkaysiin, 2 maalin ka hor ama 3 maalin ka hor waxaan isoo muuqaal gurigan oo Injineer Sokorow dhisaayo, isagoo markaas bilaaba iyo isagoo hadda dhammaada hortiisa aan taagannahay. Marka waxaan rabnaa saddex qaybood uu dhisan yahay. Daraad baaweynaha wuxuu ahay owlaax owlaax iyo markaasaa la bilaabay, laakiin hadda ugu dambeynta waa dhammaaday. Injineerkana waa jooga. Beryaha xoogoon waa iska yar mashquul, mashquul kale oo gooniya kan, laakiin insha Allah wixii nagu barneedeen waa arkaysin. Injineer Sokorow, soo dhawow.
Wiil walaal ahoo dibadda jira la soo aaminay.
Si fiican.
Halkan waa u dhameeyey. Kan ijaarkiisa hadda waa lii hormariyey, kan waa ijaaran yahay, kan waa loo soo socdaa, ijaarkiisa waa lii hormariyey.
Gudaha waa gali karnaa.
Waa gali kartiin, waa soo fiiri kartiin gurigaa.
Wiilka dibadda joogaa.
Wiilka dibadda joogaa, haa. Marka hadda qaybtaan waxaan ku dari rabaa qaybtaan.
Qaybtaan hadda la dhisi rabaa. Carruur hal mar aan ku tusno gaari soo socdo. Qaybtaan kale kasoo horjeedku waa miya? Inta waxay wareegso.
Markii la dhiso ay dadka arkayaan.
Waa kasoo horjeesaa qaybtaan.
Soo horjeesaa. Waxaa waaye waana soo aaminay.
Hadda gudaha u gelaynaa.
Gudaha u gelaynaa.
Korontadii wixii dhan waa soo gelid guriga.
Waa soo gelid guriga, wixii dhan waa ku baroobaynaa.
Soo bax marka. Soo daba soco kaamirmeen. Soo soco. Qaybtan waxaa waa marka qaybta la ijaarta waa moo?
Qaybtan waa la ijaarti.
Qaybtan soo soco.
Qaybtan waa ijaaran tahay. Waxaan ku tusaa nalalka iga baroobeyso.
Haye, soo gal.
Ilaahay raalli ka dhigo.
Saacadda waay.
Saacaddii waa, haa.
Saacadda waa moo?
Haa. Nalka waa mashidaya, nalka fiirso.
Nalkaa mar kor ku aadi waa shidan yahay.
Haye.
Saacadda guriga waay. Qaybtaa marka waxaa waaye kushiinka miya?
Inta musqusha waatana fiirso. Inuu shidan yahay.
Haa. Qaybtaa musqusha guriga waaye.
Haa, soo soc marka.
Okay, halaha maxaa waaye daashkii oo banaanka dharka lagu dhaqan lahaa.
Dharka lagu dhaqanayo waa.
Halaha waa halaadii dharka lagu dhaqan lahaa. Soo soco.
Intana waxaa waaye meesha ilmaha canjeerada ay ku cuni lahaayeen.
Oo iyo odayga.
Odayga badanaa waa maqan yahay.
Si ogaatay laag.
Guri ma laga rabo, kale laga rabaa. Ya.
Si fiican. Namari.
Laba qol waa tanaa marka.
Laba laba qol oo dhisan yihiin.
Laba laba qol oo dhisan yihiin.
Soo gal. Kan qol waxa waaye.
Haa, kan qol waaye, kan ku xigana qol waaye, laba qol waaye.
Kan qolka min laba laba ay dhisan yihiin guriga.
Laba laba dhisan yihiin, haa.
Maalintii guriga waxa waaye wuxuu ahaay si waxaa ku aragtee dhismaa la socday moogtahay, laakiin hadda dhismaa soo kan qolka jiifka waa iska.
Qolka jiifka waa loo habeynaa, oo soo ninkaa lacagtiisa waa dhiibtay.
Waa la tagay guriga waa jaariyahay.
Guriga waa ijaaryahay, nalka biyihii oo isagu isticmaali lahay.
Haa.
Aan soo gelinaa maantadan galabta hadduu Ilaahay u gaarsiiyo.
Si fiican.
Marka ijaarkiisa waa laga hayaa. Qofka walaalkaa sidoo wanaagoo lagu aamin yahay, annagana ku aaminay.
Qaybtaa marka waxaa waaye qaybta koowaad oo la ijaarta waa.
Adduunya wax laga qaadaya male.
Haa, beentaa ma. Qaybta kale waa.
Qaybta labaad waaye.
Qaybtii labaad waaye.
Haa.
Haa. Boosoo isku yahay miyaa guriga?
Boosoo isku yahay mujeedaa.
Haa. Tan musqushi waaye.
Musqushiisa waa tanaa.
Tanna jikada waaye.
Waa kanaa.
Kushiinka waa qaybtaan.
Inta waxaa waa meesha daandaansigeed waa.
Meeshaan.
Haa.
Idin qaybtan laba qol kale waaye.
Inta laba qol kale waaye.
Gurigaad waa dhammaaday, gacanta ka dhammaaday, waa la dawayaa.
Waa la dawayaa, bisa biyaha geliha. Waa horta hal qayb lacagtiisa waa hasaa, qayb kale hadhow igu sugaa noo waa kulli akhbaaraan ka sugaynaa. Dad badan ijaarka isku wadaaday.
Waa ijaarna meeshaan.
Waa ijaarna ord waaye.
Haa.
Marka qaybta kalena haddaan mid hadduu Ilaahay raali ka dhigo.
Qayb kale oo marka saddexaad waa tii daraad.
Qayb saddexaad.
Qaybtaas kale waaye. Asxaabta waxaa waaye guriga boos waaye, cabirkiisu waa 20 15. Waxaa loo dhisay saddex qaybood, min laba qol, min laba qol, musqushiisa, jikadiisa, musqushiisa, jikadiisa. Qaybtaasaa laga dhigay. Soo baxa, waxaan joognaa marka Margiskaan joognaa, qaybta carimadowda no.
Caramadooda iyo carcadka meesha iska galayeen waaye.
Haye, carimadowda iyo carcadka meeshaas galaan. Qaybta kale waa tanaa qaybta saddexaad ee guriga, qaybtiisa saddexaad ee guriga waaye. Meeshaan waa musqul waaye, jiko waaye.
Kaas musqul waa, jikada waa tanaa.
Qaybtan waa musqul, maasha Allah.
Qaybtaana jika waaye.
Qaybtaana waa jiko.
Waa laba qol musqushiisa iyo jikadiisa.
Haa.
Waa laba qol musqushiisa, saasuu dhisayay guriga.
Saasay u yihiin.
Hahe.
Marka waxaan sameynaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo.
Maasha Allah.
Biyaha.
Musqadaadna u samayseen.
Haa, waa lagu khasbaya guriga intaas laga dhigo.
Si fiican. Aad iyo
Inta noocan inta dhisan naqshadaa kuma taala inta. Naqshad cusub oo igaaba yaaban bo.
Baryahan waxaa u leenahay dhulka malka arkoo Sakarow. Isla arkoona le maxaa jira?
Dhulka diyaar waa dhulka diyaar. Dadkii waxaa waa carimadooga ama rabaan meel arcad oo 6000 iyo 5000 iyo marabaan.
Maasha Allah.
Carimadooga haddii oo 5500 oo soo helno meel 7000 8000, dadka 7000 8000 dilaha iyagaaba yaabaa shiblay dhaayaan.
Waaba naxayaan.
Haa.
Hadda gurigan waxa waaye booska cabirkiisa 20 15 waaye.
20 15 waa.
20 15 waaye. Qayb kaloo kasoo horjeedaa jirta Isaga qofkii leeyahay aa loo dhisi rabaa.
Waxaa sameeyaa. Asigaas
Haa. Ninka nin walaal waaye, waa ku soo aaminay.
Way aamin.
Maasha Allah.
Ilaah dhaafo, anaa qof aan kasayni waay ma iyo telefonkaan haddii iga daba bas waa bas intaas ku egyahay.
Oo YouTube kale kaa
Marka walaal waay.
Waa laga yaabaa, si fiican.
Iimaanka dhedheed maa qof iimaankiisa sugan yahay. Wax kasta nadiif oo ka dhigaa.
Maasha Allah.
Marka qofka hadduu ku aamino waxa waaye siisa waa fiican, wax nadiif eh.
Markiis ka waran jawigeed?
Jawigeeda aad u degan yahay, waxbarashadeeda aad u fiican tahay.
Nadiif waay.
Aniga labadan bir aan ka waa soo nuur mujadid.
Marka saxaabay, waa mahadsantihiin. Beryahan waxaa waa xoogo mashquulo kale iyo adiga dadaa waxa loo qabtaa moogtahay, marar qaarkood dadaas iyo hoosaad loogu shaqeeyaa oo si bareefad wax kugu dirsaa kula war xagga isoo fiiri, war inta isoo fiiri. Marka saxaabta waxaa waaye shaqadii way socotaa, wax bay kala socdaa insha Allah. Ugu dambeynta waxaan leeyahay saaxiibayaal, meel walba aad joogtiin muuqaalkan hala sii sheergareeyo. Sakarowna waa kuwaas la joognaa insha Allah. Wixii aa ugu baahatiin Sakarow oo dhisma eh.
Qiimaha wuxuu ku baxayna markuu intuu dhammaado oo hal mar waraaq la dejinaa.
Isku wada dejinaya.
Hal mar isku wada dejina, hal mar la soo gudbina hadduu Ilaah awood la gaarsiiyo.
Waa saaxiibayaal, waa mahadsantihiin meel walba aad joogtiin, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhowaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada nagu xiran. Waxaa joognaa deegaanka Margiska, ceelasha biyaha marka lasoo dhaafo Margiskaa joognaa. Sidaa gadaashii ka arkaysiin, 2 maalin kahor ama 3 maalin kahor waxaa lisoo muuqaal gurigan oo Injineer Sakarow dhisaayo, isagoo markaas bilaaba iyo isagoo hadda dhammaada hortiisa aan taagannahay. Marka waxaan rabnaa saddex qaybood uu dhisan yahay. Daraad bacweynaha wuxuu ahay owlaax owlaax iyo markaasaa la bilaabay, laakiin hadda ugu dambeynta waa dhammaaday. Injineerkana waa jooga. Beryaha xoogoon waa iska yar mashquul, mashquul kale oo gooniya kan, laakiin insha Allah wixii nagu barneedeen waa arkaysin. Injineer Sakarow, soo dhawow.
Wiil walaal ahoo dibadda jira la soo aaminay.
Si fiican.
Marka waa u dhameeyey. Kan ijaarkiisa hadda waa lii hormariyey, kan waa ijaaran yahay, kan waa loo soo socdaa, ijaarkiisa waa lii hormariyey.
Gudaha waa gali karnaa.
Waa ka kartiin, waa soo fiiri kartiin gurigaa.
Wiilka dibadda joogaa.
Wiilka dibadda joogaa, haa. Marka hadda qaybtaan waxaan ku dari rabaa qaybtaan.
Qaybtaan hadda la dhisi rabaa. Carab hal mar aan ku tusno gaari soo socdo.